Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo ka biyadiiday inuu wadahadal la galo madaxweyne Farmaajo, runtana u sheegay guddi wasiiro ah oo isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Fahad Yaasiin oo isaga baxay Muqdisho xilli laga cabsi qabo isku dhacyo ciidan oo ay caasimadu martigeliso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qarka u saaran inuu si toosa ula safto madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo ka biyadiiday dalab uu u soo jeediyey. Kenya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Haddaba waa maxay danta ugu weyn ee ay leeyihiin? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo hay-adda NISA oo ka jawaabtay sababta uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow xilli uu wasiirka amnigu warqad u diray taliyaha NISA. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka biyadiiday inuu wadahadal la galo madaxweyne Farmaajo, isaga oo runta u sheegay guddi wasiiro ah oo doonayay inay arintaa ka odayeeyaan oo ay xal nabadeed kala dhex dhigaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, ayay u tageen xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddiisa ee waanwaanta waday, waxaana uu u sheegay in ay shaqooyinkooda qabsadaan intii ay ku mashquuli lahaayeen waanwaan waqtigeedii lasoo dhaafay. Xubnaha oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid iyo sidoo kale Cabdulaahi Carab, wasiirka waxbarashada. Waxayna u sheegeen ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ay kala soo kulmeen dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo sida ay u doonayaan in arrinta ay qaboojiyaan oo ay xal nabadeed kala dhex dhigaan labada dhinac. Farmaajo ayay sheegeen inay kala kulmeen soo dhoweyn iyo inuu diyaar u yahay wadahadalka, isaga oo u sheegay in uu isagu dhankiisa soo dhaweynaya dhexdhexaadinta, sidoo kalena uu aaminsan yahay in dhexdhexaadinta uu ka qaybgeli karo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu sheegay sidoo kale madaxweyne Farmaajo in aanu waxba ka qabin haddii ay wasiiradu dhexdhexaadinayaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo ay heshiisiinayaan. Waxay intaasi kadib u boqooleen dhanka uu madaxtooyada Soomaaliya ka degan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay xafiiskiisa ugu tageen, iyaga oo sheegay in ay yihiin guddi dhexdhexaadin ah oo doonaya inay kala dhex galaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo khilaafkooda uu meel xun gaaray, sidaasi darteedana ay ka doonayaan ra-iisul wasaaraha inuu ka aqbalo waanwaanta, iyaga oo uga sheekeeyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen dhinaca madaxweynaha. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa iska diiday waanwaantaasi, wuxuuna sheegay inaanu jirin cid uu wadahadal la galo xilligan, maadaama uu shacabka u xaqiijiyay in Farmaajo uu yahay madaxweynihii hore ee dalka, musharax madaxweynena uu yahay, islamarkaasina ay xukuumaddu mas-uul ka tahay dalka oo ay hogaaminayso doorashooyinka. Rooble ayaa weydiiyey wasiirada sababta ay uga hadli waayeen falalkii ka dhacay xafiiskiisa, islamarkaasina la isugu dayay in isaga iyo xukuumaddiisa lagu afgembiyo, shaqadana lagaga fariisiyo. Hase yeeshee wasiirada ayaa jawaab u waayay sababta ay uga aamuseen falkii dhacay dhowaan ee lagu qashqashaaday shaqada ra-iisul wasaaraha, lagulana wareegay xafiiskiisa oo laga hor istaagay inuu gudaha u galo. Wasiirada qaarkood ayaa sheegay in Farmaajo uu aqbalay waanwaanta laga dhex sameeyo labada mas-uul, balse dhinaca Rooble ay ka cuslaatay, taasi oo soo afjartay hankii wasiiradu ay ka lahaayeen sii wadista wadahadal la kala dhex dhigo Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa aaminsan inaanu waqti isaga dhumin wadahadal dambe oo uu Farmaajo la galo, maadaama dhowaan heshiiskii ay labada dhinac galeen la aaminsan yahay inuu ka buray dhinaca madaxtooyada xilli ay xukuumaddu ku howlanayd howlaha doorashooyinka. Ayaa dagaal culusi kaga yimid ra-iisul wasaaraha dhinaca madaxweynaha kadib markii taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaarkood loo adeegsaday inay warbaahinta ka dacaayadeeyaan ra-iisul wasaaraha, sida uu Rooble sheegay. Waxaa Kaloo la isku dayay in la hakiyo hanaanka doorashooyinka ee uu Rooble waday, iyada oo lasoo kiciyey baarlamaankii hore, islamarkaana la doonayo in dalku uu aado muddo kororsi. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaaday tallaabooyin uu u arkayay inuu kaga hortagi karo xiisada, balse waxaa durba isna warqad khilaafka sii hurisay soo saaray madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu shaqadii ka fadhiisiyey ra-iisul wasaaraha kuna eedeeyey musuq maasuq. Wixii intaa ka dambeeyana waxay xiisadu gaadhay meel la aaminsan yahay inaan wax laga qaban karin. Guddiga waanwaanta waday ayaa waxaa horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isagu horey u sheegay inuu ka tabliiqaynayo labada dhinac oo uu doonayo inuu soo afjaro khilaafkooda, balse hankii wadahadalka ayaa meesha ka baxay, maadaama uu Rooble aaminsan yahay inaanay mar dambe wadahadli karin isaga iyo Farmaajo, oo xalka keliya ee furan u yahay in doorashada la dhammaystiro, dalkana ay ka dhalato dowlad sharciyad haysata. Arrintan ayaa u quusgoynaysa dhan walba oo doonayay inay wadahadalada ay qeyb ka noqdaan, waxaana uu Rooble u muuqdaa mid aan isku mashquulin doonin wadahadal dambe oo uu la galo Farmaajo, balse taa beddelkeeda xoogga saaraya dhaqaajinta howlaha horyaalla xafiiskiisa oo ay ugu horeyso doorashada. Lama soo ogaa inuu Rooble ku guuleysan karo doorashada iyo dhammaystirkeeda, iyada oo uu taagan yahay dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. La taliyihii dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dalka isaga baxay, sida aynu kasoo xiganay ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay. Fahad Yaasiin ayaa ka baxay Muqdisho intii ay taagnayd xiisada u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble, waxaana la sheegay in kolkii hore uu deganaa huteel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse markii ay xiisadu u qaraaraatay oo labada dhinac ay bilaabeen inay awood isu adeegsadaan, uu boqoolay dalka Qatar, halkaasi oo uu ku sugan yahay. Waxaana la ogeyn ujeedada fog ee ka dambeysay in Fahad Yaasiin uu isaga baxo Muqdisho xilligan ay xiisadu taagan tahay. Waxayse wararku sheegayaan inuu Fahad Yaasiin ka cabsi qabo in arrintu ay sii ballaarato oo laysku adeegsado hub iyo awood ciidan, islamarkaana ay saamayso xaaladiisa nololeed. Arrinta kabixitaanka Fahad Yaasiin ee Muqdisho ayaa saameysay sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo qaarkood la sheegay inay ka badbaadeen shirqoole la doonayay in lagu qaarajiyo. Cabdulaahi Dheere oo ah taliyaha dabagalka iyo madaxa muqaabaraadka ee hay-adda NISA ayaa la sheegay in la isku dayay in la shirqoolo xilli uu deganaa mid ka mid a hoteelada ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ugu dambeyn la sheegay in amnigiisa ay qayb ka qaateen ciidanka AMISOM, isaguna iminka uu ku sugan yahay Muqdisho. Hase yeeshee, inta aanay dhicin dhammaan falalkaasi oo dhan oo aan la ogeyn cid soo abaabushay, ayuu Fahad Yaasiin isaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu ku sugan yahay. Xiriirka Fahad Yaasiin iyo xukuumadda Dooxa ayaa ah mid aada u xoogan, waxaana iluhu ay tilmaamayaan in Dooxa ay mar walba Fahad Yaasiin u aragto ninka keliya ee kala shaqayn kara xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee hadba dhan u weecanaysa, iyada oo mar walba isku dayda in dhanka ku gacan sarreeya ay wadahadal la gasho. Lama oga intani ay horseedi karto in Fahad Yaasiin uu ka baxo garabka Farmaajo, iyadoo oo dhowr jeerba uu Fahad Yaasiin doonayay inaanay dowladda Qatar ku koobnaan madaxweyne Farmaajo oo keliya, oo haddii ay xaaladiisu cuslaato ama uu dib usoo laaban waayo aanay sidaasi Qatar kaga bixin saaxada siyaasadda ee Soomaaliya, balse taa beddelkeeda la taageero dhowr musharax. Musharaxiinta kale ee jadwalka ugu jira Fahad Yaasiin Dooxana ay isha ku haysa waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, oo labadaba ay isku dayeyso inay ka taageerto arrimaha doorashooyinka haddii ay Farmaajo yaraato rajadiisa dib usoo laabashada. Balse madaxweyne Farmaajo oo lagu tilmaamay nin mayal adag oo aan ka tanaasulin waxyaabaha qaar ilaa ay xaaladu qaraaraato ayaa iminka isku dayaya inaanu marnaba ka weecan wadada uu ku taagan yahay ee uu ku doonayo inuu xukunka Soomaaliya kusii hayo, taladana dib ugu soo laabto. Labada qorshe ee u degsanaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ahaa in ay muddo kororsi aadaan oo uu madaxweynuhu dhammaysto labadii sano ee horey mucaaradku kaga fashiliyeen, iyo in uu madaxweynuhu galo doorasho 100% la aaminsan yahay inuu kusoo laaban karo.
Balse waxaa la dareemay in Rooble uu culays ku yahay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, taa oo keentay in dagaal cusub lagu qaado ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, sababta uu Fahad Yaasiin wakhtigan xasaasiga ah u baxay ayaa ah in uu aaminsan yahay in khatar ka weyn tan Farmaajo ka wajihi karta xaaladda amni ee dalka ee isbedeshay ay isaga la soo darsi karto, iyadoo oo loo arkayo Fahad Yaasiin garabka midig ee madaxweyne Farmaajo iyo gacanta koowaad ee uu ku tashto. Waxaana loogu yeerayay intii uu xafiiska joogay mulkiilaha dowladda, ereygaasi oo ahaa mid ku cusub hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya, maadaama Fahad Yaasiin la sheegay inuu daah gadaashiisa ka maamulo siyaasadda madaxweynaha. Xubno badan oo isaga ku kacsan ayaa saldhigtay Muqdisho, waxaana qaarkood ay caasimada la soo galeen hub iyo awood ciidan, taasi oo Fahad Yaasiin ku dhalisay inuu xaalada amni kaga baxo caasimada oo u boqoolo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Inkastoo aanu Fahad Yaasiin weli ka dhammaan howlaha siyaasadda oo uu qiimeynayo xaalka, isaga oo aaminsan in dhan walba oo jihada siyaasaddu ay u weecataba uu ku lug yeelan doono oo uu wada hadallo iyo waanwaan la geli doono, isaga oo ka wakiila dowladda Qatar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qarka u saaran inuu si toosa ula safto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaaday. Waxaana xubno ka mida mucaaradka oo ka warhelay ololaha uu Qoorqoor ka wado magaalada Muqdisho ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Rooble ay diideen in ay la kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Sida aynu kasoo xiganay ila lagu kalsoon yahay, xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa bilaabay olole ka dhana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toos loogu tirinayo garabka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhacay ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa qoraal kooban oo uu bartiisa Facebooka ku qoray wuxuu ku sheegay in ay dhisayaan golaha badbaadada Galmudug oo mardhow la shaacin doono. Qoorqoor oo ka degay magaalada Muqdisho ayaa buuq xoogani ka dhashay safarkiisa caasimada oo ku aaday xilli uu meel xun marayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ujeedada ugu weyn ee uu Qoorqoor u tagay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho lagu sheegay inay tahay sidii uu u kala dhexgeli lahaa labada dhinac. Balse mucaaradka iyo garabka ra-iisul wasaaruhuba waxay dareemayaan in Qoorqoor uu isku dayayo kala jebinta awoodda midaysan ee caasimada ee ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo oo 10 bilood si aan sharci ahayn ku jooga xafiiska. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in Qoorqoor uu wado abaabul ka dhana mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha oo ciidamo iyaga taageersan ay caasimada ku sugan yihiin. Qorshahan waxaa markaan Qoorqoor la fulinaya dhinacyo isaga ka agdhow oo uu ballanqaadyo u sameeyey, waxaana xubnaha uu adeegsanaya ka mida kuwo horay ula safnaan jiray mucaaradka. Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in ay Qoorqoor ka midaysan yihiin kala jebinta ciidanka mucaaradka ee Muqdisho, waxaana Saadiq John loo ballan qaaday inuu Galmudug kasoo heli doono kursi xildhibaannimo. Sidaasi darteed wuxuu kala shaqaynayaa Saadiq John madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sidii loo damin lahaa awoodda mucaaradka iyo xawaaraha ay ku socdaan ee ciidan ee ay caasimada ka huriyeen. Xubno badan oo ka mida midowda musharaxiinta ayaa durba dareemay qorshaha uu Qoorqoor u tagay magaalada Muqdisho, waxayna ka biyadiideen inay ka qayb galaan kulan xalay ka dhici lahaa hoyga uu madaxweynaha Galmudug ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa midowda musharaxiinta ku casuumay casho sharaf uu gurigiisa u dhigay oo uu ka dalbaday inay kasoo qayb galaan si la isaga warsado xaalka dalka. Waxaase diiday inay cashadaasi ka qayb galaan qaar ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Qoorqoor uu dhabarjabin u yimid Muqdisho, sidaa darteedana aysan la kulmayn. Waxaase tegay cashada uu Qoorqoor ugu yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, balse diiday in sawiro laga qaado, iyaga oo ka carooday markii ay kooxda warbaahinta ee madaxweyne Qoorqoor gudaha usoo galeen goobta kulanka oo ay isu dayeen inay sawiro ka qaadaan. Qodobka ugu weyn ee uu Qoorqoor la wadaagay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ayaa ahaa sidii xiisada ka taagan Muqdisho loo qaboojin lahaa oo looga shaqayn lahaa dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, iyada oo aan la baal marayn shaqada ra-iisul wasaaraha. Wuxuuse sheegay inuu isagu doonayo.
In xiisadan la qaboojiyo oo la kala dhex galo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, arrintaasi oo ay sheegeen inaan looga baahnayn madaxweyne Qoorqoor xubnaha uu la kulmay ee midowda musharaxiinta ka tirsan, iyaga oo si gaara uga dalbaday inuu ka qayb galo shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey ee golaha wadatashiga qaran ee ay ayideen inta badan madaxda maamul goboleedyada, balse laga doonayo Qoorqoor inuu shirkaasi ka qayb galo oo uu ka shaqeeyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka intii uu ku mashquuli lahaa waan waan iyo wadahadallo aan miro dhalayn. Eedaynta loo jeedinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu Qoorqoor ku eedeeyey in uu Muqdisho u yimid dhabarjebin iyo kala furfuridda ciidanka Badbaado Qaran ee midaysan. Fiqi ayaa qoraal uu dhigay bartiisa Facebooka wuxuu sheegay in ciidanka iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaran uu ugu baaqayo inay ka digtoonaadaan dhagarta ah iyo kala furfuridda madaxweyne Qoorqoor. Wuxuu sheegay haddii ay jirto koox la baxday Badbaado Qaran in ay jirto dhinaca kale koox la baxday dhabarjebin qaran oo uu sheegay inuu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidaa darteedna laga doonayo dhammaan dhinacyada inay ka digtoonaadaan khatarta kaga imaan karta hogaamiyaha Galmudug ee Muqdisho u tegay arrimaha la xidhiidha waanwaanta, balse uu Fiqi sheegay inay yihiin kuwo boorisu qalina oo uu ku doonayo madaxweyne Qoorqoor inuu ku garab istaago madaxweyne Farmaajo kagana dejiyo cadaadiska iyo culayska ciidan ee uu wajahayo. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu kala furfuro midowda musharaxiinta iyo xukuumadda oo hadda ka midaysan dagaalka Farmaajo, isaga oo ka shaqaynaya damaca iyo rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee sii joogitaanka xukunka iyo iska dejinta culays kasta oo kusoo foolle. Lama ogase sida uu xaalku noqon doono iyo qaabka uu hogaamiyaha Galmudug kaga bixi karo culaysyada labada dhinac kaga kala imaanaya ee mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha oo ku eedeynaya inuu iyaga khiyaanayo iyo Farmaajo oo ka dalbanaya inuu isaga la safto oo uu iska gudo abaaladii hore ee uu u galay. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa ka wada hadlay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Itoobiya iyo xiisada siyaasadeed ee haraysay Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya ee sii xoogaysanaya si xal looga gaaro colaadaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay sida ugu dhaqsaha badan usoo gebangabeeyaan doorashada, sidoo kalena ay xakameeyaan khilaafkooda sii dabadheeraanaya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa siiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka warbixin la xidhiidha xaalka gobolka, wuxuuna caddeeyey sida ay muhiim u tahay in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka jira dalalka ay dariska yihiin Kenya ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Si gaara ayuu Uhuru Kenyatta usoo qaaday xaalka Soomaaliya oo uu sheegay in uu saameynayo Kenya, sidaa darteedana ay diyaar u tahay xukuumadda Nairobi inay kala shaqayso Maraykanka sidii marxaladda loo qaboojin lahaa oo dhinacyadu ay usoo gebangabayn lahaayeen khilaafaadkooda, doorashadana loo dhammaystiri lahaa. Inay Kenya ku biirto dagaalada ka dhanka ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ka imaanaya dhinaca beesha caalamka ayaa la sheegay inay wax weyn u tari doonto Farmaajo, maadaama colaadinta uu Farmaajo ku hayo Kenya uu taageero badan oo shacbiga gudaha ah ku helay, taasi oo mar kale Farmaajo siin doonta taageero xoogan haddii uu muujiyo in Kenya oo uu isagu ku tilmaamay cadowga Soomaaliya iyo Maraykanku ay isaga duulaan ku yihiin, uuna doonayo in la garabsiiyo, dantooduna ay tahay wiiqidda iyo hagardaamada hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo muddo dheer dagaal kula jiray Farmaajo ayaa iminka Maraykanka kala shaqaynaya sidii meesha looga saari lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loona garab istaagi lahaa cid walba oo isaga ku kacsan. Soomaaliya waxaa ka socda ayay isha ku haysaa beesha caalamku, waxaana si gaara uu Maraykanku cadaadis ugu hayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo sheegay inuu qasayo hanaanka dowladnimada, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana Farmaajo haddii aanu joojin caqabadaha uu u dhigayo doorashooyinka iyo shaqada ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina, taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa saacado gudahood kaga soo jawaabay warbixintii uu ka dalbaday wasiirka amniga ah ee ku saabsanayd xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha taliyaha hay-adda NISA, Yaasiin Farey, ayaa lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu leeyahay dhaqaatiir si joogto ah ula socda xaaladiisa caafimaad, sidoo kalena uu yahay arday dhigta jaamacad heerka labaad ee master degree, xiriir joogto ahna la leh macalimiintiisa. Mukhtaar Robow ayay hay-adda NISA sheegtay in noloshiisa ay bil walba ku baxdo lacag gaaraysa 7000 oo doolarka Maraykanka ah si loo maareeyo noloshiisa. Waxay NISA sheegtay in Mukhtaar Robow uu u xiran yahay sababo la xiriira in aanu buuxin shuruudihii isi soo dhiibista, maadaama uu kol hore soo noqday hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, balse aanu buuxin shuruudihii isi soo dhiibista ee loo dejiyey. Lama ogase in wasaaradda amniga ee Soomaaliya ay ku qanci doonto jawaabta hay-adda NISA, waxaana Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo uu tartamayay kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, si weyn ay u dhibsatay Villa Soomaaliya inuu caqabad ku noqdo waqtigaasi hogaamiyaha iminka ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.